Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub. Haddii aan eegno waxyaabaha suuqa ugu hadlaynta badan maanta, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo la sheegay inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahanka Garnacho, iyadoo haatan uu dalab ka imaanayo kooxaha dalka Isbaanishka. Kooxda Atletico Madrid ayaa ugu horeysa xiisaha xiddigani loo hayo, waxayna dooneysaa in Manchester United ay ku hesho dhaqaalo fiican, sida wararku ay sheegayaan. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay inay qiimeyneyso xaaladda ciyaaryahanka reer Masar Maxamed Salah, kaasoo ilaa iyo iminka la sheegay inuusan wax heshiis cusub u saxiixin kooxda Liverpool. 32 jirkan ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda Liverpool wuxuu ku yahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna asbuucii qaataa mushaar gaaraya 500,000 oo pound. Hase yeeshee kooxda PSG ayaa ka fikiraysa inay xiddigani la soo saxiixdaan, iyagoo doonaya inay beeca xorta ay ku qaataan haddii aysan kooxda Liverpool wax heshiisa aysan ka saxiixin. Kooxda Real Madridna waxaa la sheegay inay dooneyso inay la saxiixato ciyaaryahanka William Saliba, iyadoo madaxweynaha kooxda Real Madrid Fernando Perez uu sheegay maamulka kooxdaasi inay ay qorsheynayaan in ay mustaqbalka helaan daayirka reer Faransa ee dhinaca dambe ee kooxda Arsenal, inkastoo kooxda Arsenal hore u sheegtay inaysan xiddigan iib u ahayn. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale qorsheynaysa dhankeeda, sida la sheegayo, inay iibiso xiddiga reer Brazil ee Casemiro, waxaana wararku ay sheegayaan inay dooneyso inay xiddigan ay lacag fiican ay ku hesho, inkastoo tababaraha cusub ee kooxdaasi uu ku dhegan yahay ciyaaryahankani qadka dhexe. Waxaana ay kooxda Manchester ay qorsheynaysaa haddii ay dalab fiican ku hesho inay lacag fiican ka qabato xiddiga reer Brazil. Kooxda Liverpool ayaa kusoo biirtay kooxda Manchester United xiisaha loo hayo xiddiga kooxda Girona, ninka la yidhaahdo Miguel Gutierrez, kaasoo si weyn ay u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan dalka England. Ciyaaryahankani dhinaca dambe ee difaaca ka ciyaara ayaa soo jiitay kooxo badan xilli si weyn loola xiriirinayay xageegii hore kooxda Manchester City. Hase yeeshee waxa ay haatan ay dooneysaa kooxda Man Utd iyo Liverpoolba inay ku loolamaan saxiixa xiddigani u ciyaara kooxda Girona. Kooxda Manchester City ayaa la sheegayaa inay xiriir ay la sameysay kooxda Frankfurt si ay u hesho xiddiga sida weyn loo doondoonayo ee reer Masar Omar Marmoush, waxaana la sheegay in xiddigani ay kooxo badan ay ku loolamayaan. Waxaa xiddigan bartilmaameed u ah kooxda Liverpool, Arsenal, Barcelona, Bayern Munich, PSG, Manchester United iyo kooxda Roma. Dhammaantood ayaa isku soo diiwaan geliyey xiisaha ay xiddigani reer Masar ay waayaan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Frankfurt ee ka dhisan dalka Jarmalka. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham iyo Chelsea Jose Mourinho ayaa qorsheynaya in uu geeyo kooxda Fenerbahce kabtanka kooxda Tottenham Son oo ka harsan yahay 5 bilood oo kaliya heshiiska uu kula joogo kooxda ka dhisan White Hart Lane, waxaana uu ku fikirayaa Jose in uu Son uu geeyo kooxda ka dhisan dalka Turkiga ee Fenerbahce. Ma jiro wax hadal oo dhanka Tottenham ka soo baxay, mana muuqato Tottenham inay diyaar u tahay inay xiddigan heshiis cusub ay ka saxiixaan. Kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa labaduba la sheegay inay xiiseynayaan inay helaan difaaca kooxda Sporting Ousmane Diomande, waxaana la sheegay in labaduba ay isku soo diiwaan geliyeen xilli si weyn loola xiriirinayay xiddigani kooxda Barcelona. Waxaana ay sheegayaan wararku in kooxda Real ay dooneyso inay bankiyada u jabiso xiddigan. Ayaa qiimaha lagu burburin karo heshiiska kooxda Sporting ku joogo waxay gaaraysaa lacag 80 milyan oo euro ah. Kadib markii ay.